Maalin wanaagsan saaxiibada ku xihan janalka Galka Miidiya. Waxaan warbixinteenna maanta aynu diiradda ku saari doonnaa Madaxweyne Farmaajo oo xilligan qorshaynayo inuu kulan deg dega isugu keeno Golaha Shacabka. Maxaad kala socotaa xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Rooble? Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho? Ciidamada soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, waa maxay qorshayaasha ugu dambeeya ee xafiiska Farmaajo ka soconaya xilligan? Intee in la eg ayay markaasi saameyn ku yeelan kartaa Rooble? Wasiirada ugu badan ee iscasilaya waa kuwe? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaad warbixinteenna maanta ee janalkeenna Galka Miidiya iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Miidiya diiradda ku saari doonaa. Balse marka hore, daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo barteenna YouTube ee Galka Miidiya. Waxaadna sidoo kale like iyo follow dhahdaa page-keenna Facebook. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, saacadihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa maxay tallaabada xilligan ee Villa Soomaaliya ay qorshaynayso inay qaaddo? Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee wakhtigiisa idlaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay kulan gaar ah qaateen. Waxaa inta badan kulankaasi looga hadlay in markaa xilligan kulan deg deg ah isugu yimaadaan baarlamaanka wakhtigoodu idlaaday, waxaana ay ka wada hadli doonaan xiisadda siyaasadeed ee dalka soo korodhay. Inta badan qorshayaal ayay isla meel dhigeen sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan, waxaana markaa soconaya abaabulka xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadan ay qaaday Villa Soomaaliya maxay ka dambaysay? Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Farmaajo ayaa aad uga carooday tallaabada xalay xilka qaadista loogu sameeyey wasiirkii amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, oo si weyna uga agdhowaa Villa Soomaaliya kana mid ahaa xubnaha Villa Soomaaliya xilligan ay doonaysay inay u adeegsato xiisaddan siyaasadeed, maadaama uu ahaa nin markaasi hay-ad muhiim ah madax ka ahaa. Inta badan Farmaajo iyo Mursal kulankooda waxaa lagu faaqiday tallaabada ka dhalan kartaa haddii xilka laga qaado ra'iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxaa jirtay in saacadihii aynu ka soo gudubnay dhinacyadu ay ka fikirayeen wasiirada sida aadka uga dhow dhinaca markaasi Madaxweyne Farmaajo inay iscasilaan, taas oo ah marka loo barbardhigo midda keliya ee xilligan markaasi lagu wajihi karo ra'iisul wasaare Rooble. Haddaba qodobkan sharciyan muxuu ka qabaa? Dadka inta badan markaa sharciyadda falanqeeya ayaa waxa ay markaasi tilmaameen in arrintan ay tahay mid markaasi dalka gelin karta xaalad kale oo adag, taas oo sababi karta in gacanka hadal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho xilligan miyay xamili karaan khilaafka u dhexeeya madaxda iyo gacanka hadalka laga baqdin qabo inuu markaasi sababo? Sida ay xoguhu tilmaamayaan, shacabka magaalada Muqdisho waa kuwa har iyo habeenba dhagta ay u taagan tahay, keliya ilaalinaya waxa soo kordhi kara. Waxaana xusid mudan in arrintan saacadihii aynu ka soo gudubnay xubnaha wakiilada beesha caalamka ay ku jireen, balse ilaa iyo hadda ma jirto natiijo ay markaa ku soo kordhiyeen kulammada soconaya. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn Mursal iyo sidoo kale dhinaca markaa Farmaajo ay ka fikireen waxaa qayb ka ah sidee suurtagal ay ku noqon kartaa in xildhibaanada markaasi looga dhaadhiciyo xilka qaadista ra'iisul wasaare Rooble, taas oo marka loo fiiriyo mar kale buuq iyo weliba sawaxan hareereen karta baaqa markaasi ee la doonayo in dhinacyada markaa Golaha Shacabka ay xilka qaadis iyo mooshin deg deg ah ay ka keenaan xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble. Sida aan la wada soconno, Madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisa waxa uu ku ekaa 8-dii Febraayo oo aynu ka soo gudubnay ee sanadkan aynu ku guda jirno, taas oo marka loo fiiriyo xilligan markaa Farmaajo muddo 7 bilood ah wakhtigiisa uu markaa ku darsaday. Waxaana arrinkan uu noqon karaa in markaasi ay dalka geliso xaalad kale oo adag, iyadoona dalka uu xilligan ku jiro.
Xaalad doorasho, xukuumaddana la doonayo keliya in ay markaasi dalka ku hoggaamiso doorashooyinka dalka sida ay ku qabsoomi karaan. Dhinaca kale, marka aynu fiirino loolanka uu wado Ra'iisul Wasaare Rooble, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dhanka xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa jirta xilka qaadis lagu samayn doono wasiirada kale ah qorshaynta, arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal oo iyaguna si weyna uga agdhow, sida la soo wariyey, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu galabsaday ninka xalay xilka qaadista uu ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Rooble, Xasan Xundubey Jimcaale? Fagaarayaasha siyaasadda waxaa ugu dambeysay xilligii muddo kororsiga iyo dibadbaxyada waaweynaa ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxa uu markaa ku maqnaa dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo weliba Qatar, taas oo la rumaysan yahay in si aadah ugu agdhow yahay dalka Qatar, oo marka la fiiriyo wada shaqayn ay dhex martay iyaga iyo weliba Xasan Xundubey Jimcaale. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Xundubey waxa uu ahaa, marka laga tago Fahad Yaasiin, ninka xilligan sida aadka ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha qaar ee soo baxaya ayaa suurtagelin kara, ayaa la leeyahay, in madaxweyne Farmaajo go'aanka golaha shacabka uu xilligan qorshaynayo inuu ka soo hormaro oo uu soo saaro warqad deg deg ahi oo uu xilka uga qaadayo Ra'iisul Wasaare Rooble, taas oo noqon karta in mar kale Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu hareer marayo sharciyadda iyo weliba dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaalla. Haddaba daawade, maxay kula tahay qorshayaasha xilligan ka kala soconaya xafiisyada Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalkanna like saar, siina share garee. Sidoo kale rukumo barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Mahadsanidin.